Haaland iyo Mbappe ayaa qabsaday ciwaanada ugu waaweyn koobka adduunka ilaa goodka uu yimid oo uu taariikh cusub sameeyey. Dhanka kale, Livramento waa uu ka baxay, Chalobahna waxaa lagu soo daray xulka England. Waxaa sidoo kale jiray warar waaweyn oo suuqa kala iibsiga 24-tii saacii lasoo dhaafay. Ka horse intaanan u gelin falaqaynteenna, saaxiib, waxaanu ku soconnaa 100,000 oo saaxiibo ah dhanka YouTube-ka iyo 20,000 dhanka Facebookga. Marka hayloom inaad inagu soo biirtid, muuqaalkana aad like inoo saartid. Run ahaantii waan ka xumahay waxaa ku dhacay Haaland iyo Mbappe. Tusaale ahaane, kulankii ugu horreeyey ee koobka adduunka, Haaland waxa u ciyaaray si cajiiba, Mbappena waxa uu aamusiyey dadka isaga shakiga ka qabay, isagoo markaa noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulka Faransiiska. Waxa uu taas ku sameeyey qaab aad u awood badan, laakiin ugu dambayntii bandhigoodii gaarkaha waxaa si buuxda uga saramaray ciyaaryahan MLS-ka ka ciyaara oo dad badani ay leeyihiin xitaa si fiican uma ordi kara hadda. Waxaana soo muuqatay mar kale hibadii aan la qiyaasi karin ee Lionel Messi. Inkasta uu yahay ciyaaryahan waaye aragga, haddana dareemaya hoosudhac jireed. Messi waxuu ka soo muuqday kulankiisii 200aad ee Argentina iyo koobkiisii adduunka ee lixaad, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taas sameeya. Waxa uu si degan u soo bandhigay mid ka mid a bandhigyadii ugu waaweynaa taariikhda koobka adduunka. Waxa uu dhaliyey saddexley, waxa uuna barbareeyey rikoorkii gooldhalinta ugu badan taariikhda koobka adduunka ee Klose. Messi goolasha uu ka dhaliyey koobka adduunka kadib markii uu gaaray da'da 35 sano waxay ka badan yihiin dhammaan goolasha Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Maradona, Rivaldo iyo Harry Kane ay ka dhaliyeen guud ahaan tartanka inta ay ciyaarayeen waayahooda. Maxaa kale oo laga sheegi karaa? Ninkani weli waa boqorka kubadda cagta. Laga yaabay inuusan ka ciyaarin horyaalka ugu adag dunida, laakiin marka ay timaado masraxa ugu weyn kubadda cagta, weli cidna kulama tartami karto. Waxaa xitaa ka sii yaab badan ayaa ah in bandhigani uu yimid 20 sano kadib maalintii uu ciyaaray oo goolkiisii ugu horreeyey ka dhaliyey koobka adduunka ee sannadkii 2006-dii. Ninkan ayaa ku dhow inuu gaaro 39 sano, haddana weli waa ciyaaryahan kooxuhu ay dhib weyn kala kulmayaan. Waa wax aan caadi ahayn. Waxaanan sugi doonaa in Cristiano Ronaldo uu dhiirigelin ka helo bandhigan, maadaama saddexleyda Messi ay jebisay rikoorkii uu Ronaldo horey u dhigay isagoo 33 jir ah, rikoorkaas oo ahaa ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee sidaas sameeya. Waxaa laga yaabaa inuu tartan ka noqdo midkii ugu dambeeyey ee labadan haliyey. Si kastaba ha ahaatee, Aljeeriya waa ay dhibtootay, waxaana burburiyey hal abuur kubadeed oo heer sare ah. Goolkii koobaad waxa uu ahaa darbo qurux badan oo meel fog laga soo tuuray. Kan labaadna waxa uu ku yimid kubad uu goolhayuhu dib isugu soo celiyey. Ka saddexaadna waxa uu ahaa noocii Messi uu caanka ku ahaa, dhammaystir aad u saxan. Dhanka Argentina, waxaan u arkay inay wax walba ugu dhaceen sida ay u qorsheeyeen. Kooxda Scaloni waxay ahayd mid aad u nidaamsan difaac ahaan. Marka aad daawato Argentina, mararka qaar uma muuqdaan koox aad u awood badan. Waxayse nafta u huraan si ay kooxda u guulaysato. Waxay og yihiin haddii ay shaqadooda si wadajira u gutaan in ay guulaysan doonaan, Messina la abaalmarin doono. Taasi waa sababta ay u guulaysteen laba koob Ameerika oo xiriir ah iyo hal koob adduun oo u dhexeeyey. Ma aysan ahayn kooxda ugu cadcad ka hor kulankan, laakiin hadda waa inaan dib ugu laabanaa qiimaynta, sababtoo ah ninka toddobaadka dambe 39 jirka noqonaya waa mid aan la joojin karin. Dhanka kale, kulankii ugu horreeyey ee xalay, Faransiiska ayaa ku bilowday ololahoodii koobka adduunka ee 2026-da iyagoo 3-1 ku garaacay Senegal, laakiin natiijadu kama turjumayso sida ay ciyaartu ugu adkay Didier Deschamps. Kulankani waxau ahaa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee heerka guruubyada. Faransiisku waa xulka kaalinta koobaad kaga jira qiimaynta FIFA, waxa uuna ku leeyahay ciyaartoy heer caalami ah dhinac kasta oo garoonka ah. Qiimaynta guud ee kooxdani waxay gaaraysaa 1.5 bilyan oo yuuro. Senegalna waxay timid tartankan iyagoo ah championska Afrika, islamarkaana haysta jiil dahabi ah. Afarta weeraryahan ee Deschamps ku soo bilaabay kulankan waxay shax ahaan ku ahaayeen kuwo aad u cajiib ah, balse dhammaantood waxay qaateen qaybtii hore ciyaar aad u liidata. Mbappe taabashadiisu ma ahayn mid sidii dabiiciga ahayd. Dembele saameyn kuma yeelan ciyaarta. Olise marar dhifa ayuu kubadda helayey. Desire Douena inkastoo uu kubaddo badan taabtay, haddana marar badan ayuu luminayay kubadda. Wadar ahaane, Faransiisku wax fursad ama uusan abuurin. Waxay heleen xG dhan 0.02 oo keliya, halka Senegal ahayd kooxda aadka u wanaagsan. Jackson ayaa birta ku dhuftay, halka Ismaaciil Saar uu lumiyey fursad dahabi ah wax yar ka hor qaybtii nasashada. Fursadahaas la khasaariyey ayaana markii dambe Senegal ciqaab ku noqotay, sababtoo ah Faransiisku waxa uu noqday koox kabi ahaanba ka duwan sideedii hore qaybtii labaad. Tababaraha Faransiisku ma samayn wax bedelaad ah, balse waxa uu sameeyey isbeddello xeeladeed oo yaryar, isagoo Olise geeyey aagga dhexe ee garoonka, halkaasoo uu dhibaatooyin badan kaga abuuray Senegal. Kadib waxaa dhacay muran. Mbappe ayaa gudaha xerada ganaaxa ku dhacay kadib markii uu tackle kala kulmay Mane. Dib u eegis dheer oo VAR-ka ah kadib, garsooruhu waxa uu go'aamiyey Mbappe uu isagu istuuray.
Waxa uu diiday rigooradii. Aniga aragtidayda waxay ahayd go'aan muran badan dhaliyey, laakiin taasi ma aysan joojin dardartii Faransiiska. Daqiiqado yar kadib, Olise ayaa baas qurux badan dhex mariyey Mbappe, ayaana sidaa ku furay goolasha. Goolkaasi waxa uu ahaa mid aad u weyn, sababtoo ah ma ahayn oo keliya inuu hoggaanka siiyey Faransiiska, balse waxa uu kor u qaaday kalsoonida kooxda oo dhan. Goolkaas waxa uu sidoo kale Mbappe la sameeyey rikoorkii gooldhalinta xulka Faransiiska ee Olivier Giroud. Wax yar kadib, Dembele ayaa la saaray kadib bandhig aan wanaagsanayn, waxaana lagu bedelay Barcola oo saameyn degdega yeeshay. Waxa uu helay baas qurux badan oo uu ka helay Rabiot, kadibna si degan ayuu kubadda uga dulqaaday goolhaya Mendy si uu uga dhiga 2-0. Senegal sharaf weyn ayay mudan tahay, sababtoo ah isma aysan dhiibin. Xiddiga da'yartaa ee Ibrahim Mbaye ayaa kursiga kaydka ka soo kacay, waxa uuna isla markiiba bedelay ciyaarta. Waxa uu ka gudbay Theo Hernandez ka hor inta uusan dhalin darbe cajiib ah, natiijadana uusan ka dhigin 2-1. Soo laabashadii dambe ee Senegal waxay u muuqatay mid suurtagal ah ilaa Mbappe uu ka yaabiyey garoonka oo dhan. Waxa uu ka tuuray darbe xoogan meel qiyaastii 35 yaardi u jirta goolka, taasoo xaqiijisay guushii 3-1-ka ahayd ee Faransiiska, islamarkaana soo afjartay bandhiggii shakhsiyadeed ee heerka sare ah. Labada gool ee uu dhaliyey Mbappe ayaa ka dhigay gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulka Faransiiska, sidoo kalena waxa uu noqday ninka goolasha ugu badan uga dhaliyey Faransiiska koobka adduunka. Hadda waxa uu laba gool oo keliya u jiraa rikoorka Klose iyo kan guud ee Lionel Messi ee koobka adduunka. Ugu dambayne, waxay ahayd bilow wanaagsan oo ay yeesheen Les Bleus. Dhanka Senegal waa guuldarro bilow ah, laakiin waxaan u arkaa inay ka mid yihiin kooxaha qarsoon ee wax weyn ka samayn kara tartanka. Markaana aan u gudubna Group I, halkaasoo Erling Haaland uu si rasmiya uga soo muuqday koobka adduunka. Xiddiga reer Norway ayaa ku bilaabay tartankan laba gool, iyadoo Norway ay 4-1 ku garaacday Ciraaq. Goolkii ugu horreeyey ee Haaland waxa uu ahaa mid si fiican u muujiyey xirfadda weeraryahan dhexe. Waxa uu si quman u waqtiyey boos qaadashadiisa, kadibna waxaa soo gaaray cross uu usoo dhigay David Neres Wolf, isagoo si dhow goolka u dhaliyey. Ciraaq ayaa si ku meelgaara ciyaarta ugu soo laabatay gool uu u dhaliyey Ayman Xuseen, laakiin Haaland ayaa mar kale hoggaanka u celiyey Norway. Kubad uu si deg dega isugu bixiyey golhaya Jalaal Xasan ayaa ku dhacday Haaland, taasoo si toosa u gashay shabaqa. Waxa uu kulankan dhalin kari lahaa goolal badan haddii uu dhammaystirkiisu wanaagsanaan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, weli waxay ahayd bandhig heer sare uu Viking ka sameeyey masraxa ugu weyn dunida. Dhanka Ciraaq waxay muujiyeen ciyaar wanaagsan, iyagoo abuuray fursado badan, islamarkaana si geesnimo leh ula dagaalamay Norway inta badan kulanka. Laakiin ugu dambayn Norway si buuxda ayay ciyaarta ula wareegtay daqiiqadihii dambe ee qaybta labaad. Kulankii ugu dambeeyey ee maalinta lixaad, Austria ayaa 3-1 ku garaacday Jordan oo markii ugu horreysay ka qayb gashay koobka adduunka. Jordan waxay noqotay xulkii ugu horreeyey ee Eshiya ka tirsan oo guuldarro kala kulma tartankan. Inkastoo ay 39 boos ka hooseeyaan Austria qiimeynta FIFA, haddana xulka Carbeed ayaa soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, iyagoo si weyn u dhibay kooxdii loo saadaalinayay guusha. Olwan ayaa sameeyey daqiiqad taariikhi ah, isagoo dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee Jordan ee ay abad ka dhalisay koobka adduunka. Runtii waxay ahayd ciyaar aad isugu dhow, laakiin gool ay iska dhaliyeen mar dambe iyo rigoore laga dhaliyey daqiiqadii 102aad ayaa u xaqiijiyey saddexda dhibcood xulka Austria. Sidoo kale ammaan gaara waxaa mudan xiddiga Romano Schmid oo Austria u ciyaara, waxuuna kulankan dhaliyey gool cajiiba kulankiisii ugu horreeyey ee koobka adduunka. Runtii waxay ahayd darbe aan la ilaabi karin. Haddana aan u gudubna warka England. Thomas Tuchel ayaa la kulmay dharbaaxo weyne 24 saac ka hor inta aysan England bilaabin ololaheeda koobka adduunka. Tino Livramento ayaa laga saaray tartanka kadib dhaawac muruqa oo soo gaaray, waxaana lagu bedelay daafaca Chelsea ee Chalobah. Go'aankani marka hore waxa uu u muuqdaa mid la yaab leh. Livramento waa dambeed si dabiici ah uga ciyaara dambeedka midige, wuxuuna awood u leeyahay inuu labada dhinacba ka ciyaaro. Chalobah asal ahaan waa daafac dhexe, inkastoo uu mararka qaar dambeedka ka ciyaaray. Haddana iyadoo jireen dambeedyo midig oo diyaar u ahaa iyo daafacyo dhexe oo horey looga tegey, waxaa lala yaabay Chalobah sababta loogu yeeray. Dabcan waa ciyaaryahan Tuchel si fiican u yaqaano intii uu joogay Chelsea. 26 jirkan ayaa saftay 47 kulan dhammaan tartamada xilli ciyaareedkii hore, waxa uuna leeyahay hal sifo oo tababarayaasha xulalku ay aad u qiimeeyaan marka la joogo tartamada waaweyn, waana boosbadnaantiisa. Inkastoo uu yahay daafac dhexe, waxa uu sidoo kale ka ciyaari karaa dambeedka midig ama xitaa nambar 6da haddii loo baahdo. Waxaan u malaynayaa in xulashadani ay caddaynayso in Tuchel uu aad uga walwalsan yahay qoto dheeraynta daafacyada dhexe marka loo eego dambeedyada. Dhanka Livramento, tani waa dubdhac kale oo xanuun badane kadib xil ciyaareedkii hore uu dhaawacyo badan kula tacaalayay kooxda Newcastle, kadib dhaawacyo jilibka, muruqa dambe iyo bowdada oo uu la dhibtoonayay xilli ciyaareedka oo dhan. Haddana waxa uu wajahayaa wakhti kale oo uu garoonka ka maqnaanayo, waxuuna ku soo laaban doonaa kooxdiisa si uu u bilaabo soo kabshashada. Aan u gudubna suuqa kala iibsiga. Iyadoo dadkoo dhan ay diiradda saarayeen koobka adduunka, Tottenham ayaa si degan u wada dhaqdhaqaaqyo waaweyn.
Kadib markii ay la soo wareegeen Andy Robertson iyo Marco Senesi, hadda waxaa heshiis ku dhow 52 milyan oo gini kula gaareen Brighton daafaca reer Netherland ee Van Hecke. Waxay sidoo kale si xoogan ugu dadaalayaan saxiixa khadka dhexe ee Newcastle, Sandro Tonali, taasoo noqon karta mid ka mid ah heshiisyada ugu waaweyn xagaagan. Marka laga hadlayo Van Hecke, Tottenham si degdega ayay ugu dhaqaaqday heshiiskiisa. Spurs ayaa marka hore dirtay dalabyo dhowr ah oo ay Brighton diiday, waxaana la sheegay in Brighton ay rabtay ku dhowaad 70 milyan oo geni, balse ugu dambayn labada dhinac waxay ku heshiiyeen lacag ku dhow 52 milyan. Waa lacag badan, laakiin marka la eego muhiimadda uu leeyahay Brighton iyo xulka Netherland suuqan maanta, qiimahaasi ma ahan mid aad u sarreeya. Waxaa intaas dheer inuu yahay ciyaaryahan hore ula soo shaqeeyey Roberto De Zerbi, islamarkaana si weyn ugu horumaray muddadii uu joogay koonfurta England. Sidaa darteed waa guul weyn oo u soo hoyatay Tottenham. Kooxo badan ayaa xiiseynayay saxiixiisa, maadaama uu ka mid yahay daafacyada dhexe ee ugu wanaagsan Premier League marka ay timaado hore u dhaqaajinta kubadda. Si kastaba ha ahaatee, Van Hecke laga yaabay inuusan noqon sheekada ugu weyn ee Tottenham ee xagaagan. Sida uu sheegay David Ornstein, Tottenham waxay hadda wadahadallo wanaagsan kula jirtaa wakiilada Sandro Tonali. Weli ma jiraan wadahadallo rasmi ah oo dhex maray labada koox, laakiin Tottenham ayaa la rumaysan yahay inay hoggaanka u hayso tartanka haddii ay Newcastle ogolaatay inay iibiso. Waxaa muhiimka ah in la xuso mudan ayaa ah in Tonali ay sidoo kale xiiseynayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester City, halka Newcastle ay si adag u doonaysa inay sii haysato mid ka mid ah ciyaartooydeeda ugu muhiimsan. Warar ka soo baxay The Times iyo The Telegraph ayaa sheegay in Newcastle ay ku dalban doonto ku dhowaad 100 milyan oo gini haddii ay iibinayaan khadka dhexe ee Talyaaniga. Xasuusnow, Tonali waxa uu qandaraaskiisa Newcastle gaaraya ilaa 2029-ka, iyadoo kooxdu sidoo kale ay haysatay ikhtiyaar ah inay sanad kale ku kordhisay heshiiskiisa. Sidaa darteed dhinaca wadaxaajoodka Newcastle ayaa ku gacan sarraysa. Newcastle wax degdega kuma haysa inay iska iibiso Tonali. Dhanka kale, Tottenham haddii heshiiskan la dhammeeyo, waxa uu jebin doonaa rikoorkooda suuqa kala iibsiga, waxa uuna noqon doonaa saxiixii ugu qaalisanaa ee taariikhda kooxda. Su-aasha ugu weyn ayaa ah inay ku qancin karaan Newcastle inay iska iibiso ciyaaryahanka. Sidoo kale waa inay ka adkaadaan kooxaha waaweyn ee kale ee tartanka kula jira. Haddii Arsenal ama Manchester City ay dhab ahaantii ku jiraan tartankan, waxay ku soo jiidan karaan ka qaybgalka Champions League, laakiin waxaa laga yaabaa in Tonali uu arkay in mashruuca Tottenham uu yahay mid door weyn oo saameyn leh uu ku yeelan karo mustaqbalka fog. Haddii Spurs ay ku guulaysto saxiixa, runtii waxay noqon doontaa fariin cad oo ay u dirayaan kooxaha kale ee Premier League. Inta aanu sii joogno Premier League, magaca si degdega uga soo baxaya liiska Manchester United ee xagaagan waa Summerfield. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in United ay wax ka weydiisay xaaladda garabka kooxda West Ham, iyadoo kooxda dhowaan heerka labaad u dhacday lagu soo warramaya inay ku dalbanayso ku dhowaad 50 milyan xidigeeda reer Netherland. Xiisahani waxa uu yimid kadib bilowgii wanaagsanaa ee Summerfield uu ka sameeyey koobka adduunka, halkaas oo magaciisa ku muujiyey masraxa ugu weyn, isagoo gool qurux badan ka dhaliyey Jabaan. Waa nooca ciyaaryahan Manchester United ay hadda u baahan tahay. Waa garab bidix oo gudaha soo gala, lix xawaare. Waxa uu aad ugu khatar badan yahay xaaladaha hal iyo halka, sidoo kalena waxa uu leeyahay dhammaystir iyo baas aad u wanaagsan. Waxaanu sidoo kale aragnay kulankii Netherland ee koobka adduunka inuu si fiican uga ciyaari kara garabka midige. Ma aaminsani inuu yahay saxiix heer caalami oo wax badan bedeli kara, laakiin marka la eego garabyada Premier League ee qiimaha macquulka ah lagu heli karo, waxa uu u muuqdaa doorasho ammaan ah. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay shaqaynaysaa oo keliya haddii United ay ku hesho wax ka yar 50 milyan. Qiimo ka badan intaas aniga ahan waxuu noqonayaa mid aad u sarreeya haddii aanu ciyaaryahanku ka samayn koobka adduunka wax waali ah. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa Manchester United inay haysto garab bidix oo kale oo ay dooran karto, waana Rashford. Shalay ayuu dhacay qodobka in Barcelona ay ku iibsan karto 30 milyan, taasina waxay ka dhigan tahay in Rashford uu kusoo laaban doono Old Trafford marka koobka adduunka uu dhammaado. Laakiin taas macnaheedu ma aha inuu sii joogi doono kooxda. Barcelona gebi ahaanba kama aysan quusan fikradda inay mar kale isku daydo heshiiskiisa dambe inta uu suuqu furan yahay. Si kastaba ha ahaatee, heshiis kasta oo mustaqbalka waxa u baahnaan doonaa in lagu wareejiyo lacag ka hooseysa inta hadda mushaharka uu dhibo ama amaah kale. David Ornstein ayaa sidoo kale sheegay hadda inuu jiro qodob lagu burburin karo heshiiska Rashford, qiimihiisuna dhan yahay 40 milyan, laakiin qodobkan looma ogola kooxaha ay sida tooska u xifaaltamaan sida Liverpool iyo Manchester City. Bal qiyaas haddii Rashford uu ku biiro Liverpool, waxay noqon lahayd sheeko cajiib ah. Dabcan waxaa jira kooxo kale oo Premier League ah oo xiiseynaya isaga, laakiin waxaa la rumaysan yahay in Rashford uu doorbidayo in heshiiskiisan hadda uu ku dhammaysto Manchester United halkii uu ku biiri lahaa koox kale oo Ingiriiska ah. Taasna waxay dhalinaysaa su'aal.
Muhiim ah, Manchester United ma tahay inay sii haysato Rashford? Marka uu maskax ahaan diiradda saare ciyaarta, shaki kuma jiro inuu yahay ciyaaryahan heer sare ah. Waan ognahay mushaarkiisa inuu aad u sarreeyo, sidoo kalena ay jiraan su'aalo ku saabsan ka qayb qaadashadiisa dhinaca difaaca iyo mararka qaar dabeecaddiisaba, laakiin waxaa laga yaabaa in Michael Carrick awood u yeesho inuu ka soo saaro heerkiisa ugu fiicnaa. Waan ogahay inuu weli jecel yahay inuu ku biiro Barcelona, laakiin la yaabi maya haddii aan aragno Rashford oo safka hore uga ciyaaraya Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiib, wararkeenna maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid oo inoo taabatid badhanka subscribe-ta, lana socotid wararkeenna dambe. Saas iyo nabadgelyo.